Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkan idiin soo gudbin doona. Taariikhdu waa 20-ka bisha August 2025-ka. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay toole ogeydeen inuu Dhuusamareeb ka soo degay oo haatan weli alaankaa ku sugan iyo qorshayaasha uu ka leeyahay. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isna magaalada gobolka Togdheer ku sugnaa xalay toole ilaa maanta. Waayahay, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo haatan ku sugan gobolkii Togdheer, isagoo shalay toole soo gaadhay. Sida loo soo dhoweeyana ay ila tahay inay dadku ka dhirigsan yihiin. Bal haddaba dhinaca kale, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole wuxuu ka soo degay garoonka Dhuusamareeb, halkaasoo shacab kala duwani ku soo dhoweeyeen. Anigu shacab ma arag, balse laakiin odayaal iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ayaa garoonka kusoo dhoweeyey. Haddaba waxa weeye, labadaa madaxweyne ayaa barnaamijkeennan aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Nin waliba gobolkaa u joogo muxuu qorshe ka lahaa, se muxuu u siday, maxay kala kulmeen dadkii gobolka? Waayahay, aragtidaada kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkan, share garee, sidoo kale subscribe dheh haddii aanad hore noola joogin. Aragtidaaduna waa mubaax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu haatan ku sugan yahay magaaladii gobolka Togdheer, halkaasoo ilaa shalay toole uu shacabka la damaashaadayay, isaga oo la kulmay qoysaska iyo kuwa qarankaba, madaxda qaranka iyo kuwa qoysaskaba waa la kulmay. Sidoo kale meel kasta gacantuu geliyey. Muxuu haddaba u siday baa taalla. Waayahay, sida aynu ognahay, mashruucyada waaweyn ee uu siday, lix mashruucoo hore loogu dhawaaqay oo ay ka mid yihiin kuwa maanta la dhagax dhigayey iyo kuwa hadda weli alaanka lagu sii socdo, garoonka Alamsey Stadium iyo sidoo kale dhakhtarka casriga ah ee Burco laga hirgelinayo. Waxaa kale oo jirta gurigii calanka Somaliland ama dowladnimada lagaga dhawaaqay, isna waa xusay odaygu. Waxaa kale oo jirta biyo ballaadhinta oo iyagana si weyn loo ballaadhinayo iyo aagga warshadaha oo la dhagax dhigayo. Waa horaan idinku sheegay barnaamijka, waxba ku tiigaali mayna. Lixdaa mashruuc oo inoo siday odaygu, waxyaabo aynu uga baahi badnayn waa jiraan, kuwaana waa u sheegaynaa, waanu inoo tixgelin doonaa insha Allah. Burco waxa keliyahee maanta haddii aan dhinacaa kaga soo qabto mikrofoonka aan weydweydiiyo calaa qof ay u baahan tahay, waa laysla wada garanaya, waa laydh. Leydh dowladeed Burco mabay aragba. Tii aynu ka soo go'nay mid ka dambeysay oo ay Burco yeelato layahay leydh dowladeed weeye, mabaynaa arag. Waxa keliyahee maanta baahida ugu weyn Burco u qabtaana waa laydh, sababtahay biyaha qasabadaha lagu farxashaaba, waa lagu weysaystaa. Subaxii markaad kacdaabaad ku fooldhaqanaysaa, taangiyada kaydka xitaa waa laga maarma. Reer Burcade way isla wada garanayaa, iyagaa soo codaynaya haddii aanay leydhka u baahnayn iyo hadday u baahan yihiin, commentigay kusoo qorayaan. War baahi leydhka ka weyn oo Burco maanta ay qabto ma garanaysaan horta? Qodobka labaad ee ay iyadoo laftigeedu u baahan tahay, balse laakiin leydhkaasi dee ka muhiimsan yahay, waa airportkii oo la furo. Waayo qofka iyagaa iminka qurba joogaaye ee reer Burco ama gobollada kale ee bariba ha noqdo, war Hargeysuu ka soo degaa. Hargeysa markuu ka soo dego ayuu haddana truck soo galaa. Hadduu tegayana waa sidaas si leeg. Waxay la tahay haddii baasaboorkeedii maanta halkan laga qaadanayo in ay airportkay kaga dhoofaysayna, aanu malanaya inaynu xaadxaadhan doono, garanwaabaa ka baxay. Taasi waa arrinta reer Burco khusaysa. Madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay intaa uu noo keenay. Inta kale aan u soo gudbinana ha noo tixgeliya baanu leenahay haddaanu nahay shacabka reer Burco. Waayahay, halkaa kaga gudub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weli alaankaa shaqadiisii wuu ku guda jiraa gobolka Togdheer, waxna wuu u siday. Wixii ay sheegtaanna wixii laga qaban karo wuu u ballan qaadi doonaa. Madaxweynahan haddaba kale ee feegaaya Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb buu soo gaadhay oo wuxuu sida dee caadiga ahayd wuxuu doonayey inuu gobolkii Galmudug uu soo indha-indheeyo. Muxuu u siday haddaba? Horta Xasan Sheekh Maxamuud lacag wuu siday. Markuu Dhuusamareeb ka soo degay lacag waa siday, laakiin lacagtaasi waxay rasaas ku tahay dadka wuu yimi. Waayo sidaa horeba u ogeydaan, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtuu ku dagaalamaa, lacagta awood siyaasadeed oo kale male. Lacagtaa maanta wuxuu daafuray ama yimi guriga baarlamaanka Galmudug. Waxaan uu doonayaana waa baarlamaan.
Wax kale oo uu doonayaa ma jirto, waa baarlamaan waxaan uu doonaya, waana baarlamaanka keliyaha ee uu doonayo inuu tirsado madax tirsi. Baarlamaanka Dhulbahantaha, kaa reer Galmudug, ka Warsangeliga, inta Lafta Gareer hogaamiyo, dhammaan intaas waa intuu doonayo inuu tirsado, madaxweynahana mar labaad kusoo baxo. Lacagtaa uu sido wuxuu u qaybinayaa odayaashii berigii hore baarlamaanka soo xuli jiray. Haddeer wuu soo xulayaan odayaasha, lacag buu ku kala dirayaa, sidaa horeba ogeydeen oo odayaal horeba uu dee ku kala firdhiyey oo waxa weeye u adeegsaday adduun yaroo hunguriga la mariyo. Oday koofeed baclaana waa taqaaneen, cidna uma turo. Orda xildhibaan la kaale baa la odhanaya, weliba xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud dooran doona. Hadda dabadeetna maanta wuu la shiriyey gurigii baarlamaanka, xadhig ka jaray wax, laakiin uu u dhagax dhigay ama wuxuu u qabtay ama wuxuu u ballan qaaday ama wuxuu usoo sidaatoona ma jirto. Lacag sida rasaasta loola dhacayay buu Habar Gidir dhex keenay. Lacagtaana adeer baarlamaan baa laydinkaga dooran doonaa oo laydinkaga rabaa, mana wada helaysaan lacagtaa, waana taa isku layn lahayde. Marka laba oday oo reer ka wada tirsan midna loo dhiibo layahaa laba nin baarlamaana laga rabaa, midna laga qadiyo, kii laga qadiyey adeer wuu ku dagaalamaya. Waxaa halkaa ka dhici doona khalkhalkii ugu weynaa ee Galmudug, iyadoo awalba khalkhalsanayd. Isna wuu iska noqon doonaa baarlamaankaana. Cidda uu ka rabo waa garanaysaan, waa cidda uu lacagtaa siiyo. Waayahay, waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, 1 milyan baa kaadh qaatay baa layidhi. War ma dadkan khasabka lagaga dhigaya kaadhka? Wallaahi indhahayga waxaa lai soo diray dad wadda maraya oo basas yaryar la socda oo la yidhi kaarhkii codaynta ma soo qaadatay, kaarhkii ma soo qaadatay diiwaangelinta? Ka laga waayo waa laga soo rogaya gaadhiga, waxa la lahaa hadda qaado. Waxaas markaa ma dadku ma xor baa? Markaa xor maaha haddee dadka noocaas. Barnaamijkan markaa waxaynu ku eegaynaa siyaasadda maanta Soomaaliya ka jirtaana waxa weeye in qof walba qof loo adeegsado oo hantidii qaranka loogu shaqayn lahaa iyo dadkan mas-uuliyaddooda la qaaday ee dee qadaad weyn. Horta iyadu waxba ma fahamta, dadkan gobollada iyo shabeellayaasha iyo webiyada jooga waxba ma fahmaanba, siyaasadna shaqa kuma lahaba. Wixii ay maxaa sheegay wax xamaalin bay ka noqon karaan bay ila tahay, waayo waa dad aan dareenkooda xitaa si fiican u shaqayn oo macnaha la jaan qaadayn maanta dhibaatooyinka ay ku hayso tan ay dugsanayaane Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatooyinka ay ku hayso ma dareemaan xitaa. Siyaasigu waa shaqaale adiga kuu shaqeeya, markuu si wacan kuugu shaqayn waayo dee iska bedel. Waayahay, waxaan aaminsanahay anigu maanta siyaasadda dadka afka Soomaaliga ku hadloo dhan in Somaliland hogaamiso. Sababtu tahay waxaad arkayseen madaxweynaheedu isagoo intuu isi soo taagay leh, innagu waxaynu nahay shaqaale u shaqeeya dadka shacabka, sidii ay doonayaanna ha loo yeelo, wakhtigii ay inoo dirsadeenna ha loo shaqeeyo. Bal carni Soomaaliya ka tirsan oo qof shacaba ku tixgelinaya xitaa qoraal iska daa wax kale oo xitaa ku tixgelinaya xilka uu hayo. Waxaad arkaysaa qof mas-uulahoo wasiire ama xildhibaana oo awood laakiin uu ku shaqeeyo aan lahayn. Siyaasadda Soomaaliya ka jirtaasaa taas. Waxaana weeye war calankan yaree buluugga, insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa waktiga aanu maanta annagu kursiga Qaramada Midoobay yeelana waa dee waaba haddii saacadaanu eeganaynaa iminka, toddobaad iyo bil baa la isku hayaa. Waktigaa waxaan u malaynayaa inaanu u gargaari doono shacabka halkaa ku dhaqan. Maanta meeshaas raje madaxeed kama soo jeedo. Waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud intay doorteen iyagoo garanaya haddana dib u doortayba. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Labadaa madaxweyne bal ka qiyaas qaado oo inaadeer ilmaadeerayaal idinkoon qabyaaladayna, ninkee siyaasad ku shaqaynaya ama shacabka u shaqaynaya oo danihii iyo hawlihii ay u dirsadeen xilkoodii ka soo baxay? Nebigana ha lagu saliyo markaynu halkaa maray.